Gudoomiyaha degmada Xudun ee gobolka Sool, Cali Faarax Ibraahim, oo maanta khadka telefoonka ugu warramaya TV-ga caalamiga ee Somali News, ayaa waxaanu wax ka weydiinay mudaharaado la sheegay inay ka dhacay degmada, islamarkaasina la qalalaaseeyey qaadashada kaadhka codbixinta oo halkaasi ka bilaabantay. Cali Faarax Ibraahim, gudoomiyaha degmada Xudun, ayaa waxa uu noo sheegay inaan wax mudaharaad halkaas ka dhicin, islamarkaasina wax sanaaduuqa oo la boobay aanay jirin. Geesta kale, Cali Faarax Ibraahim, gudoomiyaha degmada Xudun, ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warramay xaaladda nabadgelyada ee degmada Xudun oo hadda degan, islamarkaasina waxa uu noo sheegay inay hadda soo dhaweynayaan wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Dhinaca kale, Cali Faarax Ibraahim ayaa waxa uu sheegay inay jiraan qolyo iyagu shaqadoon ahaa oo ka qalin jabiyey jaamacadaha, islamarkaasina ku dhaqan magaalada, oo iyagu halkaasi rabshad ka sameeyey. Waxaanu sheegay inay qolyahaasi hadda qabteen, islamarkaasina ay jeelka geeyeen, hawshaasina la dhameeyey. Cali Faarax Ibraahim, gudoomiyaha degmada Xudun, oo khadka taleefonka ugu warramay TV-ga caalamiga ee Somali News, ayaa waxa uu waraysigii u dhacay sida tan.
Salaamu calaykum, guddoomiye.
Calaykum asalaam.
Xaaladaha ka warran.
Khayr, waa kuma?
Waa qoladii warbaahinta Somali News TV wey kuwa kula hadlaya hadda.
Waa gartay.
Hadda ma Hargeysaad joogta mise waad ka baxday?
Maya, waxaan joogaa Xudun baan dhex fadhiya.
Xaaladda Xudun hadda bal iiga warran.
Xaaladda Xudun waa nabadgelyo.
Haye.
Waxaan soo dhaweynaynaa iminka wasiirka musharaxii madaxweynaha iyo wasiiradii, ma garatay?
Waan gartay.
Xalayna qayb baa nala joogtay, ma garatay?
Waan kuu gartay, guddoomiye.
Qolo commissionka ka xanaaqsan oo shaqaalaha oo qoladii jaamacadaha ka baxay ah baa xalay in yaroo shoobaraha nagu sameeyey, ma garatay?
Waan gartay.
Oo commissionka u xanaaqsan oo shaqa doonaya.
Waan gartay.
Dabeedna wariyihii gobolka Sool ee qaranka bay dhegada la dhaceen dhegado.
Waan gartay.
Isla markiiba waa u tagnay, arrintii waa dhamaynay, nimankiina dhegadeeyana jeelkay noogu jiraan.
Waxaa la sheegayaa wararka qaar in dadka mudaharaad ka dhacay oo dadka dhaawac la soo gaadhsiiyey, sanaaduuq la qaatay. Bal hawsha iyada ka warran.
Waxaana wax ka jira ma jiraan.
Wax sanduuqoo la qaatay ma jiro?
Sanaaduuq la qaatay, cid noo timi, ciidamo cadowoo noo yimi, midna ma jiraan. Beena waa sii weeye, anaa laygu socya waxa wax ka hadlay.
Degmada Xudun hadda waxaad ka warantaa bal xaaladeedu siday tahay.
Xaaladeedu waxaa jira xusbiyadii baa lagu soo dhaweynayaa labada oo xafiisyadii baa ka furan meeshan. Waxa weeye waa hore qur'aan lagu akriya, ma garan?
Hadda ma waxaad leedahay mudaharaad shacabku ay kaga hor yimaadeen sanaaduuqda la dhigay?
Mudaaharaada fardihii qaybtii nagu hadhay baa dabaaldegii ku jiro, Ilaahay buu ogyahay oo sawirkooda caawa lagu soo daynayahay.
Fariinta aad u dirayso dadka degmada Xudun maxay tahay?
Waxaan u dirayaa nabadgelyada ha la ilaaliyo, hana la qaato kaadadka si nabadgelyaha, isla markaana si ay aada ugu soo baxdaan ciddaad doonataan, aad doontaan kaararka aada ugu dooran doontaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Ma jiraan.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye, aad baad umahadsan tahay.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.